Joodarigu uu dhammaad yahay 8 qofood, kuleelkaad aragtay hoosta iskaga jirto, way isgubeen.
Waxaa cabanaa ilmahan inaa wax aa siisto oo u awoodin, aaboodna shaqo ii haynin oo wax aa ku seexista haysanin.
Raashin waxaa cunno ma haysano.
Masaakiin garooba ana xooggeeda ku shaqay, sambuusaan dubaa, sambuuska maalin waa igu baaraa, maalin waa helaa.
Waxaan maalin walba aragnaa hooyooyin Soomaaliyeed oo xaalka ay ku nool yihiin ayaka iyo ubadkooda iyo carruurtooda naga murjiyo, naga ooyinsiiya.
Wax walba ma haysano, dhar ma haysano. Walaalahey muslimiinta ah inay garabna siiyaan aa rabnaa.
Ilmahan waxay cunaan iima haystaan oo daruufaysan nahnay.
Deeq raashin aa leeli soo gaana cuskana ilmahan masaakiimanka eh adoogod maanta oo waxna igu sii heynin inaa leegu asxaamaan deeq raashin ugu codsanaa.
Si walaaltinimo eh Ilaahay dartiis laygu soo taageero.
Faamiladaas waxaanu codsanaynaa insha Allahu deeq raashin ah. Faamilkaasna waxaanu codsanaynaa insha Allahu tacaala isbuunyo isbuunyo.
Deeq raashiin aa codsaneynaa, waxaan cunno iyo wax walbo inaana siisiin anigu waxaasmey.
Waxaan ahay umul, gurigeyna daruuf ayaa ka jirto.
Daruuf bila aadanaa i hayso, waana ii jeedi maanta nin oo ilmaha igu tabarucaya xataa ma jirto. Adoogoo haddaan kala tagnay, maalinkaa kala tagayna irdiisa igu dambeysay.
Ilaahay inta muslimiina khayr ha siiyo. Walaalahay waxaa ka codsanaya in wax deeqdaas raashinka ee Sheekh Shantaay loo soo dhiibo, anna wax layga soo gaarsiiyo.
Joodarigu uu dhammaad yahay 8 qofood, kuleelkaad aragtay hoosta iskaga jirto, way isgubeen. Waana jeclaan lahay shirkadaha isbuunyooyinka sida Shaakir, Mubaarak, Aljaziira inay faamilkaas insha Allahu tacaala igu deeqaan. Midka leegareeya iyo midka sheergareeya iyo midka communitiga dadka ku taageera iyo midka waxbixiya iyo midkii ammaanada gutaba, dhammaan isku thawaab baa nahay. Allahu jala agtiisa ayaa wax badan dhiganaya.
Marka cabashadaasaan qabaa oo maanta ka sheeganayaa meesha.
Anigoo ah hooyo Farxiyo Yuusuf Cabdulaahi, waxaa cabanaa ilmahan inaa wax aa siisto oo u awoodin, aaboodna shaqo ii haynin oo wax aa ku seexista haysanin oo anfur awoodin, aabahey lug iyo gacan ka dhacsan ii joogo, ilmihii 9 cunug ii waaye. Waxaan iga cabasho aani weydiisahaa inaa codsi ii furtiin, wax isiisiin, codsigaasaan ii warsahaa. Wax walba ma haysano, dhar ma haysano. Walaalahey muslimiinta ah inay garabna siiyaan aa rabnaa. Anfurna ma haysano, dhar iid xatee muu awoodo inaan siisto. Deeq raashiin aa codsaneynaa, waxaan cunno iyo wax walbo inaana siisiin anigu waxaasmeynaa.
Anoo hooyo Soomaaliyeed ahay oo Najmo Xuseen Maxamed la dhahayo, degmada Yaaqshiida deganahay. Ilmahan waxay cunaan iima haystaan oo daruufaysan nahnay. Raashin waxaa cunno ma haysano. Hadda xatee waxaa cuno afar cunugaana haystaa, waxaa iyo ilmahana ii joogaan, waxaa cunona ma haysano. Muslinkaana siiyaan raashina cunno. Waxaan ahay umul, gurigeyna daruuf ayaa ka jirto. Hooyo daruufeysan aa ahay, waxna ma haysto, waxaa cunona ma haysto, ilmahana waxaa cuno oo cunaan muu haayo.
Anigoo Maano Mukhtaar Ismaan Xasan ahay oo hooyo ah, daruuf bila aadana ay hayso, masaakiin garooba ana xooggeeda ku shaqay, sambuusaan dubaa, sambuuska maalin waa igu baaraa, maalin waa helaa. Daruuf bila aadana ay hayso, waana ii jeedi maanta nin oo ilmaha igu tabarucaya xataa ma jirto. Adoogoo haddaan kala tagnay, maalinkaa kala tagayna irdiisa igu dambeysay. Haddaad walaalaheen muslimiin tihiin, waxaa ii heli kartiin ha yaraada ha badnaada ii keena. Daruuf bila aadana hayso, gurigaan deganaa saasoo yaala, ijaar waaye, $25 ku dhiibaa. Maalin dhar waa soo dhaqdaa, maalin sambuuskaasaan ku noolahay. Ilaahay ummadana Allah u soo dhiib, ininkana Allah noo soo dhiib. Waxaana sii kartiin Ilaahay niga soo qaadana siiya. Deeq raashin aa leeli soo gaana cuskana ilmahan masaakiimanka eh adoogod maanta oo waxna igu sii heynin inaa leegu asxaamaan deeq raashin ugu codsanaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa codsanayaa deeqda Sheekh Shantaay ee muslimiinta Ilaahay kusoo qaaday dadka ku caawiyo in anigana wax layga soo gaarsiiyo, si walaaltinimo eh Ilaahay dartiis laygu soo taageero. Degmada Kaaraanaan joogaa, xaafadda Jamhuuriye. Marka waxay ahayd Ilaahay inta muslimiina khayr ha siiyo. Walaalahay waxaa ka codsanayaa in wax deeqdaas raashinka ee Sheekh Shantaay loo soo dhiibo, anna wax layga soo gaarsiiyo codsanaa. Xaasaa ahay, xaafadda Jamhuuriyad deganahay. Wadaadkayga ma shaqeeyo, baagamuudo waa.
Wadaadkaaga ma ogtahay, ma ogyahay in wax lagaa duubayo?
Haa, waa ogyahay, haa.
Waa mahadsantahay.
Waa ogyahay, waa la socoyaa.
Allah ku jeclaado. Asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa Shantaay iyo barnaamijkii qoysaska danyarta oo ka koobnaay laba qodob: codsi tabin ah oo quseeya bulshada muslimka inta Allahu rabbulcaalamiin wax siiyey, damiirka iimaankana Allahu jala wacalaa la ku nooleeyey. Maanta waxaan soo booqanay hooyooyin fara badan oo dayacan. Runtii waxyaabahan la yaabanay daawadoodaan helay nimankan gaangiska ah ee dadka sida arxanka daran u dilo iyo kuwa qudaacu duruqa ee jidka gala ee gaadiidka xamuulka isbaarada u dhigto iyo kuwa xabadda sigaarka dadka ku dilo, intaba waxaa sababay jahli, maadaama ay waayeen tacliimtii. Maxaa yeelay qoysaska markay burburaan, burburka wuxuu saameynayaa ubadka, sida taariikhda iyo kutubta ku qoran. Maxaa yeelay boorarka meelaha wax lagu barto waxaa lagu qoraa "Alcilmu nuurun waljahlu dhulaamun", oo mubtada iyo khabar iska saaran. Cilmiguna waa nuur, jahliguna waa mugdi. Qofku markuu wax barto wuxuu ku dhiiranayaa midnimada iyo xasiloonida iyo nabadda inuu ka shaqeeyo. Nabadduna cid kasta iidaa deeqda, kan siyaasiga iyo kan hoggaamka iyo kan taajirka iyo kan dhakhtarka iyo kan faqiirka iyo kan saxafiga, dhammaan nabaddu waa waxna wada deeqo waaye. Marka runtii hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan caddeyha oo qaylo dheer ku leeha way dayacan yihiin. Waxaan maalin walba aragnaa hooyooyin Soomaaliyeed oo xaalka ay ku nool yihiin ayaka iyo ubadkooda iyo carruurtooda naga murjiyo, naga ooyinsiiya. Waxaan maanta daqiiqada ka hor ka soo tagnay Yaaqshiid, gaar ahaan laanta Heegan, hooyo Soomaaliyeed oo sideed carruura haysato, oo iida iyo sideeddii carruurah ay dhashay laba joodari oo dhammaad ah oo gashii isbuunyadu sidaa ogtihiin gal bay leedahay, maro ayuu ku jiraa joodariga, maradii ay ka dhammaatay, joodarigu uu dhammaad yahay. Sideed qofood kuleelkaad aragtay hoosta iskaga jirto, way isgubeen. Insha Allahu tacaala dhammaan guryahaas way dunsan yihiin. Baahi fara badan baa ka jirta, duruufaad fara badan baa ka jirta. Waxaa aada igaga ilmaysiisay hooyo aan ku soo maray Ex Control oo afar carruura haysato, laba wiil iyo laba gabdhood, oo ilmaheyda u shaqaysa jirtay. Hotel Saxafi ayuu ninkeydii ku dhintay. Carruurteyda waa agooman, 5 sano ayuu ninkeyda uu midsan yahay. Runtii waxyaabahay ila wadaagtay aad bay iga murjiyeen. Marka insha Allahu tacaala faamiladaas waxaan u codsanaynaa insha Allahu deeq raashin ah. Faamilkaasna waxaan u codsanaynaa insha Allahu tacaala isbuunyo. Waana jeclaan lahay shirkadaha isbuunyooyinka sida Shaakir, Mubaarak, Aljaziira inay faamilkaas insha Allahu tacaala igu deeqaan wax maaragtay caruurtooda iyo hooyooyinka intaba insha Allahu tacaala kala gaaro. Insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa page-ka Sheekh Shantaay dadka ku xiran. Wallaahi thuma wallaahi, dadka idinka caawiya. Anigu waan qayliyaa, shidaal baa igalo keliya iyo kuleelkaas aan ku dhex socdo. Waxa dadka caawiya idinka weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaa la rabaa afuri hal qoys in laga qayb qaato. Qofkii laba qoys afuri karo inuu ka faa'iidaysto, qofkii saddex qoys afuri karo inuu ka faa'iidaysto. Dadku waa dad danyara, aad baa loo liitaa. Faamiladu kuwa aan dab ka shidan 2 habeen iyo 2 maalmood baan soo aragnay. Insha Allahu tacaala bisha Ramadaanne ku bishaarayso, habeen walbo Allahu jala wacalaa addoommadiisa kuwa istaahila naxariistiisa oo Ilaahay amarkiisa ka macaasha oo Ilaahay wuxuu farafartoomo ayuu Ilaahay naarta ka xureeya. Addoonka iyo addoonta uu Ilaahay naar ka xuraynayo, Ilaahay acmaashooda uu aqbalaya, adduunyadana uu u nimcaynaya, waa addoon Ilaahay oo doorto waayo. Walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fi kuli leylatin. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday cutaqaa, xurayn.
Oo habeen kasta oo Ramadaan oo Allahu jala wacalaa addoommadiisa uu naarta ka xoreeya. Inuu Ilaahay kugu daran kugu ducaynaynaa, in Ilaahay cimriga kuu dheereeyo, caafimaad oo kugu daro, farxad kugu daro, cibaado suban kugu daro. Waxaan kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala cid kastoo awood u leh inay hal faamil afuriso, inay hal faamil baahidooda ay wax ka qabato, inaad ka faa'iidaysataan. Dadka page-ka Sheekh Shantaay ku xiran tabinteydaan u mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Midka leegareeya iyo midka share gareeya iyo midka commentiga dadka ku taageera iyo midka waxbixiya iyo midkii ammaanada gutaba, dhammaan isku thawaab baa nahay. Allahu jala wacala agtiisa ayaa wax badan dhiganaynaa. Allahu jala wacalaa ayaan waxaan rabnaa bishaan inaan tijaaro la galno. Tijaaraan Ilaahay la gelaynaa, Ilaahay baan la tijaaraysanaynaa, addoommadiisaan afurinaynaa, addoommadiisaan u qaylinaynaa insha Allahu tacaala. Qaybtaada qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.